Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii caweysnimo ee Daljir. Waa fiidnimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso bisha 11aad ee Nofembar, waa 21, sanadku waa 2020. Warka caweysnimo Daljir waxaa idiin sahashay isbitaalka takhasusiga ee Ayaan. Ayaan Hosbitaal, kala kaasha caafimaadkaaga iyo kan qoyskaagaba, iyagoo kuu diyaariyay dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo Siiriyaan.
Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Specialist Hospital oo isbitaal u diyaarsan hab casriya, waxaana uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kale ah: emergency-ga oo si casriya loo qalabeeyey, 24 saacna ku adeegaya, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaanjiifka, qaybta qalliimada oo si casri ah loo qalabeeyey laguna samaynayo qalliinka laparoscopy ama laser, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka oo mashiinnada ugu dambeeyey lagu diyaariyey, farmasi dawo tayo wacan oo Yurub ah ay kuu taallo, iyo qaybta raajada. Sidoo kale waxuu isbitaalku ku hayaa kombiyuutarka wadnaha khaaska u ah ee echo iyo ultrasound casri ah. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Siriyaana iyo kuwo Soomaali ah, sida Dr Amjaad Al Xuseen oo muddo 20 sana ka badana ku soo dhex jiray carruurta iyo cudurrada ku dhaca. Waxyaabaha uu qabanayana ay ka mid yihiin la tacaalidda carruurta aan sidkooda ku dhalan iyo koritaankooda, iyadoo la gelinaya qalabka loo yaqaano incubator-ka oo ah qalab la soconaya temperature-ka iyo oxygen-ka. Maalinta Khamiistaana dhakhtarka dumarka nambarkiisu waa lacag la'aan. Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Hosbital waxa uu ku yaalaa isgoyska waddada Nadko iyo jidka 30-ka, waddada aadda dhinaca xeebta. Waxaad kala xidhiirtaa 7868881 ama 77989 00 ama 6805474.
Qodobada aad ku maqli doontaan warka cawiisnimo ee Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in macallimiintu ay door weyn ka qaateen dowladnimada, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan dardargelina la qaatay hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, shir Muqdisho uga furmay musharaxiinta xilka madaxweynaha, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo gaaray Badhan, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, musharaxa xildhibaan Qaasim Cabdikariin oo lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, guddi loo xilsaaray diyaarinta warbixinta COVID-19 oo la kulmay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalooyin muhiima. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Warka caweysnimo dhegaystayaal caawa oo Sabtiya waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doona. Goorna u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Mar kale dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xuska 46 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa ku sheegay barayaasha Soomaaliyeed in ay la qaybsadeen xuska maalinta qiimaha badan ee 21-ka Nofembar. Waxa uu sheegay inay ku soo shaqeeyeen duruufo adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in barayaasha Soomaaliyeed ay door weyn ka soo qaateen dowladnimada, horumarinta bulshada, dib u soo noolaynta waxbarashada iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Banaadir. Rooble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiintan cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir in ay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda, gaar ahaan dhibaatooyinka ka dhasha roobabka xilliyada ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarooyinkii ka dhashay roobabka, gaar ahaan burburka jidadka, isagoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan horumarinta iyo bilicda iyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka muhiimka ah, isagoo sheegay in maamulkiisu ay ka howlgeli doonaan sidii wax looga qaban lahaa bilicda, amniga iyo dib u dhiska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa maantay shir uuga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena Dood ay ka qabaan guddiga doorashooyinka dadban oo inta badan oo ka mid ah musharaxiinta ay ka soo horjeesteen. Shirkan oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa ka mid ahaa qodobada looga hadlay sidii loo heli lahaa guddi dhexdhexaada, maadaama guddiga hadda jira lagu eedeeyey inay yihiin taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA. Hogaamiyayaasha shirkan ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Danqaran Daahir Maxamuud Geele, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweyne hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, isimo, maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Badhan, shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Badhan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey afhayeenka isimada Puntland marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Guddoomiyaha ayaa salaadii janaasada iyo aaska kadib u duceeyey marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa rumuudka golaha dhaqanka Puntland, kana shaqeeyey nabadayntii iyo xasilintii khilaafaadka bulshooyinka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Xubnahan ayaa ka kooban 8 xubnood oo qaban doona doorashada gobollada waqooyi kuwa ka soo galaya baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horay u magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, inkastoo Cabdi Xaashi uu ka soo horjeestay arrintaasi. Lama oga sida guddigan ay ku shaqayn doonaan, maadaama xukuumadda aysan raalli ka ahayn magacaabista xubnahan. Musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabbad, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaal, haween, dhallinyaro iyo boqolaal ka mida shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq, kuwaasoo watay boorar iyo sawirro ka turjumaya soo dhoweynta musharaxa xildhibaan Qaasim Cabdikariim. Musharaxa ayaa gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Doctore, soo dhowow, deegaanku waa deegaankaagii. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa hamigaaga, hawadaada iyo doonistaada xildhibaannimo. Waxaannu ku rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo xilkaas, dabadeedna wax badan oo aannu kaa rajaynaynay in dalkan iyo deegaankan aad wax u qabato. Waxaannu leenahay dhammaan Ilaahay ha kuu fududeeyo helista iyo waxqabadkaba, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qorraxdoo kulle awgeed waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay soo dhowow doctore, waannu ku soo dhoweynaynaa, waannu kula raadinaynaa xilka.
Suldaan Xasanyare Cilmi Jaamac iyo xildhibaan Cabdulaahi Saleemaan Ashkir oo ka mid a baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Musharax Qaasim Cabdikariin Xaaji waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo, kalsooni. Qaasim waxaan leenahay soo dhowow, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa deegaankaagii, waa lagaa doonayaa, waa lagaa dooranayaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada federaalka inaad u sharaxan tahay ee aadan u sharaxnayn meel kale. Ayadaan kugu bogaadinaynaa, ayadaanan kugu soo dhowaynaynaa, waana ku garab gelaynaa.
Musharax Qaasim, runaantii aad baan ugu faraxsannahay dadka waxgalka ah ee runtii deegaankan uu u baahan yahay maanta inay maaragtay ku biiraan una noqdaan mas-uul ama wakiil ay uga noqdaan dowladda dhexe. Waxaan leenahay soo dhowow, mudane Qaasim. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay haddii Ilaahay kugu guulayo hawshaan aad noqoto mid dadka iyo deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed anfaca. Waxaan kaloo rabaa insha Allah inaan halkan bulshada ugu bishaareeyo inaan door weyn ka qaadan doonno haddaan nahay xildhibaanada Galmudug. Qof kasta oo maanta u soo baxaya deegaankan inaan dadka aysan noqon doonin sidii hore ee aan door weyn ka qaadan doonno, oo qofka waxgala iyo qofka aan waxgelinba aan kala garanayno, oo aan u doori doonno dadkaan qofkii wax tari lahaa, ummadda Soomaaliyeedna wax tari lahaa.
Ugu dambayntii ayaa musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo marka hore u mahadceshay mas-uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweeyey ayaa sheegay in haddii xildhibaan loo doorto bulshada Soomaaliyeed uu wax badan u qaban doono.
Xildhibaanada iyo golaha wasiirada Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq uu guddoomiyuhu horkacayo, odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtida, culamaaudiinka, ururada bulshada sida haweenka, dhallinyarada, qaybaheeda kala duwan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo ragga kaloo amniga sugahaya soo dhoweynta diiran, iyadoo weliba wakhti xun ay tahay oo cadceeddu aad iska garanaysaan kuleylka ay tahay. Waxaadna fariin u diraysaan waxa aad rabtaan, insha Allahu jawaabteedana waa helaysaan. Hadalna waxaa la yidhahaan ma buuxsho. Waxa igu filan ama qof kasta ku filan sida aad u soo baxdeen iyo waxa aad rabtaan, haddii saluug jiro, hadduu dhaliil jiro iyo haddaad rabtaan waxa idinka maqan inaad heshaan, waana helaysaan insha Allahu. Waana iswarsanaynaa, waana.
Guddiga Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan soo diyaarinta warbixin ku saabsan saamaynta caabuqa safmareenka ah ee COVID-19 ayaa la kulmay xubno ka socda Wasaaradda Caafimaadka oo ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur. Kulankan ayaa wasaaradda looga xog waraysay, su'aalana laga weydiiyey arrimaha ay ka mid yihiin saamaynta COVID-19 uu ku reebay dalka iyo qaabkii ay u maamushay ama ula falgashay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha guddiga xildhibaanada Farxiyo Muumin Cali, waxaana ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan xaaladda dalka ee COVID-19. Saraakiil ka tirsan booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad lala xidhiidhinayo weerar bambaano oo xalay lagu qaaday ciidankaas oo khasaare kala duwan geystay. Saraakiishu waxay sheegeen in qaraxaasi kadib gacanta lagu dhigay ilaa saddex ruux oo lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen bamgacmeedka, islamarkaana ay haatan baaritaana ku wadaan. Hal qof oo shacaba ayaa xalay ku dhintay, laba askari oo kalena waa ay ku dhaawacmeen bamgacmeed lagu tuuray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland xilli ay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ka wadeen howlgal roondeyna oo lagu xaqiijinayo amniga. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xalay, balse Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada noocaas oo kalea. Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegaystayaal, waa Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaar ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigreega, si ay ugu suurto gasho in loo gargaaro dadka rayidka ah ee uu dagaalku saameeyey. Qaramada Midoobey ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaar ah bini'aadnimo ah oo loo mariyo dadka uu saameeyo dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xooga Tigreega ah. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladdu waxay sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii ku dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen, hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad uu go'an yahay. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamo magaalo istaraatiiji ahaan muhiim ah. Warkii fiidnimo, dhegaystayaal, aad kala socoteenna Daljir Soomaaliyana waa naga inta. Warka caweysnimo, dhegaystayaal, waxaa idiin sahashay isbitaalka takhasusiga ee Ayaan Hosbitaal. Kala kaasho caafimaadkaaga iyo kan qoyskaagaba, iyagoo kuu diyaariyey dhakhaatiir Soomaali iyo Siiriyaan isugu jira. Warka caweysnimo, dhegaystayaal, waxauu idinkaga imaanaya caawa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warxigaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.